Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan, aad baan idin salaamaya. Gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa raba inaan ka hadlo book la yiraahdo No Excuses: The Power of Self Discipline. Buugga waxaa qoray qoray la yiraahdo Brian Tracy. Wuxuuna in badan buuggaani ku saabsan yahay yacni awoodda ay naf edbintu leedahay iyo maaragta siyaabaha looga takhaluso marmarsiyaha amaba cudurdaarada. Buuggan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, qayb walbana waxa ay kasii kooban tahay toddoba cutub. Sidaas darteed waxaa buuggan ku jira 21 cutub, oo cutub walba haddii aad noloshaada ku dabaqdo aad noloshaada heer wanaagsan aad ka gaarayso. Cutubka koowaad wuxuu ku saabsan yahay naf edbinta iyo shaqsiyadda. Cutubkan wuxuu ku barayaa yacni sida aad u samaysan lahayd dabeecad wanaagsan iyo shaqsiyad wanaagsan, iyo sida naftaada aad u fahmi lahayd, iyo sidoo kale sida aad u noqon lahayd qof dhiiran oo ka takhalusa cabsiyaha iyo waxyaabaha gadaal u celinaya, iyo sidoo kale sida aad u noqon lahayd qof iswaafaqsan, qof go'aan gaari kara oo iyo sidoo kale qof go-naan leh. Isla cutubkan sidoo kale wuxuu ku barayaa sida aad mas'uuliyadahaada aad u aqbali lahayd. Qaybta labaad ee buuggan waxa uu ku saabsan yahay is-edbinta iyo ganacsiga, sida ganacsi wanaagsan aad u samaysan lahayd, is-edbinta iyo iibinta, waxyaabaha ma aragtay iibintaada hormarinaya iyo waxyaabaha iibintaada gadaal u dhigaya, iyo siyaabaha looga hortago waxyaabaha carqaladaha ah xilliga aad iibinta ku jirto. Isla cutubkan sidoo kale wuxuu ku barayaa waxyaabo lacagta ku saabsan, sida lacagta loo manage gareeyo, sida ma aragta loo sameeyo kaydinta loo sameysto. Isla cutubkan sidoo kale wuxuu ku barayaa waqti maareynta, sida waqtigaaga loo maareysto iyo sida dhibaatooyinka loo xaliyo. Qaybta saddexaad ee buuggan waxa uu ku saabsan tahay is-edbinta iyo nolol wanaagsan. Yacni qaybtan waxa ay ka hadlaysaa sida aad farxad u samaysan lahayd, sida caafimaadkaada uga fikiri lahayd, hadduu yahay mid jir iyo hadduu yahay mid maskaxiyan iyo hadduu yahay mid ruuxi. Isla cutubkan sidoo kale waxa aad ku baranaysaa, yacni isla qaybtan, sida ma aragtay aad xiriiro wanaagsan aad u sameyn lahayd, asxaabtaada xiriir wanaagsan ula sameyn lahayd, qoyskaada xiriir wanaagsan ula sameyn lahayd, iyo sida caruurta aad u barbaarsan lahayd. Marka buuggan saddexdaas qayb ayuu ka kooban yahay. Runtiina yacni muuqaalkaygu ma ahan muuqaal soo koobi kara yacni warbixin walba oo buugga ku jirto. Marka si guud wuxuu buuggan ku saabsan yahay yacni naf edbinta, faa'iidada naf edbinta ay leedahay, iyo sidoo kale siyaabaha looga takhaluso marmarsiimaha. Sida aan ognahay, marmarsiimuhu waa wax runtii qofka bini'aadanka gadaal u dhiga, waa wax qofka bini'aadanka u diido horumarka uu rabo inuu gaaro, waa wax qofka bini'aadanka ka sirsira ama ka sasaba yacni inuu qabto waxyaabaha daruuriga oo qabashada uga baahan. Marka marmarsiimuhu waa wax kuu diidaya, waa dabeecad kuu diidaysa inaad isbeddel samayso ama inaad horumar gaarto. Laakiin waxa aad ismarmarsiimaha uga takhalusi kartaa waxay tahay inaad lahaato naf edbin. Naf edbintu sideeda dhanba waxay tahay yacni inaad naftaada ku edbiso inaad qabato waxa laga maarmaanka ah ee qabashada u baahan iyo xilliga yacni la qaban lahaa. Muhiim ma ahan waxaas inaad danaynayso iyo inaadan danaynayn, yacni waa inaad qabataa. Marka waa inaad naftaada taas ku edbisaa. Xaqiiqdiina waxaa jirto labo caado oo waxaa jirto dadka bini'aadanka ah u diida inay gaaraan hadafyada ay rabaan iyo go'aamada ay rabaan. Midda koowaada waxay tahay qof walba waxa ay raadisaa waxa fudud, waxa ay raadiyaan yacni waxyaabo dhib la'aan ku imaado, yacni shaqo aan dhib lahayn. Mar walbo aad raadinaysid wax fudud amaba aadan isdhibayn, waa mar walba yacni oo ay kugu adag tahay inaad gaarto guushaada saxda ah oo aad rabtay. Sidoo kale waxa qofka bini'aadanka u diida inay gaaraan hadafka ay rabaan waxaa ka mid ah inay dadku sugaan natiijo degdeg ah, oo ay dadku rabaan natiijo degdeg ah. Mar walbo natiijo degdeg ah aad filayso oo aadan ka fikirayn cawaaqib xumada waqtiga dheer qaadanaysa ee soo socota, waa mar walbo aadan gaari karin hadafka saxda ah ee aad rabto. Marka maxaad labadaas caado ku aga takhalusi kartaa? Waa inaad leedahay yacni naf edbin, waa inaad naftaada ku edbin kartaa markaa rabto inaad hadaf gaarto, inaad qabato wax walba, dhib ha ahaadaan, oo hadafkan ku gaarsiinaya, wax walba oo saxan oo hadafkan ku gaarsiinaya. Muhiim maahan wax fudud inaad raadiso, waa inaad isdhibtaa, naftaada ku edbisaa sida waxyaabaha dhib kale loo qabto.
Sidoo kale waa inaad naftaada ku edbisaa inaad noqoto qof sugaal leh. Waa inaad wax sugi kartaa, yacni wax walba, go-aan walba, yacni hadaf walbaad rabto natiijadiisu dhaqsi ma soo degdegto. So waa inaad noqotaa qof sugaal leh. Sidoo kale is-edbintu horta waxay noqon kartaaba saddexba way noqon kartaa. Is-edbinta way noqon kartaa, maxaan ku dhahaa, islahaansho, yacni inaad tahay qof isleh, qof maamula qiirooyinkiisa iyo rabitaankiisa iyo janjeeradiisa, qof maamula. Sidoo kale is-edbintu waxa ay noqon kartaa yacni nafla dirir, yacni naftaada inaad kala dirirto waxyaabaha raaxaysiga ah oo muhiimadda aan kuu keenin, waxyaabaha ma aragtay iska baashaal baashaalka. Waa inaad naftaada kala diriri kartaa, naftaada waa inaad u sheegi kartaa waxaan qabo iyo waxaan jooji. Sidoo kale is-edbintu waxay noqon kartaa isxakameyn, yacni waa inaad xakameyn kartaa, maamuli kartaa ereyada aad dhahayd iyo ficilada aad sameynayso. Marka is-edbintu saddexdaasba way noqon kartaa. Xaqiiqdiina waxaa jira xiriir ka dhexeeya naf edbinta iyo dadnimadaada amaba ma aragtay israbitaankaaga. Qofka bini'aadanka ah markii uu naf edbinta dhaqan geliyo, marka uu noqdo qof maamulaya qiirooyinkiisa, qof maamulaya ma aragtay rabitaankiisa, waa mar walbuu qofku naftiisa qiimeeyo amaba uu isjeclaado. Mar walbaad naf edbin lahaatana runtii waa mar walbaad naf ixtiraam lahaataa, waa mar walbood ma aragtay naf ku faan lahaataa oo naftaada aad ku faantaa. Mar walbo runtii aad is edbin lahaataa, sidoo kale waa mar walbo naf araggaaga wanaagsanaada. Yacni naf aragga waxaa la yidhaha sida naftaada aad u aragto. Dadka qaar naftooda si xun ay u arkaan ama si sawir falxumo ay naftooda ka haystaan, laakiin markaa tahay qof naf edbin leh, qof is edbiya markaa tahay, naf araggaaga waa wanaagsanaana, sawirka naftaada aad ka haysata wuxuu kuu noqonaa mid qurux badan. Xaqiiqdiina is edbintu waa waxa dadka kala sooca. Qofka caadiga ah oo hibada aan lahayn wuxuu noqdaa qof ka guulo badan qofka hibada leh hadduu qofkan is edbin leeyahay. Yacni is edbintu waa wax kuu suurtagelinaya guul walba inaad gaarto. Haddaa is edbin leedahay, yacni awood walba waa yeelan kartaa, guul walbana waa gaari kartaa. Guushu waa ay kala duwan tahay, laakiin guusha caadiyan Brian Tracy wuxuu ku qeexay guusha waxa ay tahay inaad awoodid, yacni inaad ku noolaato nolosha aad rabto, in aad samaysid wax walba oo aad rabto, iyo inaad la noolaato dadka aad dooratay oo adigu aad jeceshahay, iyo inaad ku noolaato xaaladda aad rabtid. Marka intaas inaad awoodid, haddaad intaas awoodid waa guuleysatay. Laakiin intaas waxaa ku awoodi kartaa inaad naf edbin leedahay, inaad tahay qof naftiisa edbin kara. Naf edbintu waxay kaa saacidee caado xun inaad burburiso, sidoo kale inaad caado wanaagsan aad abuurto. Dadka qaar waxay ku dhahayaan waxaan caadadan ma joojin karo, waxaan caada ii noqdeen. Laakiin haddaad tahay qof is edbin leh oo naftiisa edbin kara, waxaad awood u yeelan doontaa caado kasta inaad burburiso, caado walbo wanaagsanna inaad abuurto. Marka xaqiiqdii buuggan si guud intaasuu ku saabsan yahay, laakiin waxaa jiro oo rabaa inaan idinkugu daro oo buuggan ku jirto, yacni markaad rabto inaad hadaf degsato, 7 qodob oo kaa saacidaya maaragtay inaad hadafkaas aad ku gaarto. Qodobka koowaad waxay tahay horta marka hore inaad cayinto amaba aad ogaato waxa aad rabto, maxaa rabtaa, inaa waxa aad rabto aad ogaatid. Qodobka labaad wuxuu yahay waxa aad rabto inaad qorto, yacni waxyaabaha qoran waxa ay ka wanaagsan yihiin waxa aan qornayn. Marka waxaad rabto ogaatid inaad waxaas aad qortid. Qodobka saddexaada waxay tahay hadafkan inaad u sameyso waqti cayiman oo kama dambeys ah. Tusaale, waxaan iri aniga maanta hadafkeyga wuxuu yahay luuqad cusub inaan barto, waa inaan qoraa hadafka labaad. Hadafka saddexaad waxay tahay waa inaan qoraa waqtiga cayiman ee luuqadan aan ku baran karo. Waxaan qoraa markaas 1 sano. Muhiim ma ahan inaad waqtigan aad hadafkan ku gaarto iyo inaadan ku gaarin, laakiin muhiimaddu waxay tahay waqti cayiman oo gadaal kaa riixaya oo cadaadis ku saaraya inaad samaysato. Qodobka afaraad ah waxay tahay inaad samayso liis, yacni waxyaabo kasta oo hadafkan ku gaarsiin kara. Tusaale, ani hadafkeyga luuqadu ahay 1 sano inaan ku barto oo sanadkan dhammaanayo ku bartaa aan qoray. Waxaa la rabaa marka wax walbo hadafkan i gaarsiin kara, wax walbo oo aan luuqadan ku baran karo inaan qoro. Marka adi markaa hadafkaaga ogaatid, aad qortid ood waqti cayiman u yeelatid, waa inaad qortaa wax walba Oo ku gaarsii kara hadafkaaga waxa ay yihiin inaad liis u sameysaa oo aan dhaho, tusaale, haddaan rabo ani luuqadan inaan si fiican fahmo, waa inaan muuqaalo badan dhageystaa. Haddaan rabo inaan luuqadan barto, waa inaan wax badan aqri. Yacni tusaale ahaana taas u siina, laakiin wax walbo hadafkaada ku gaarsiin kara inaad qorto. Qodobka shanaad ah wuxuu yahay in aa waxaan u kala samaysa mudnaan, waxyaabaha mudmudan inaad u kala samayso. Maxaa mudan hadda in hadda la qabto, maxaa mudan in maalmo kadib la sameeyo, inaad u kala yeesho. Qodobka lixaad ah wuxuu yahay inaad tilaabo qaado sida ugu fudud oo waxaan ku gaarsiin karaa isla maantaba inaad tilaabo qaado. Isla sidoo kale qodobka toddobaad oo ugu dambeeya ayaa wuxuu yahay maalin kasta inaad samayso wax hadafkaada ku gaarsiin kara. Maalin kasta markaad hal saaca samayso wax hadafkaada ku gaarsiin karaa, bishii waxaad samaysay 30 jeer ayaa samaysay wixii hadafkaaga ku gaarsiin karay. Marka qodobka toddobaad ayaa wuxuu yahay inaad maalin kasta samayso wax hadafkaaga ku gaarsiin kara. Intaasna waa toddobadii qodob oo ma aragta qofka bini'aadanka oo hadafkiisa oo ku samaysan karay. Gun iyo gabangabo, buuggan intaasan kasoo dhaxlay. Linkigiisa waxaan soo gelinayaa qaybta hoose, adina xaggaas kala deg, iskuna day inaad akhriso, sababtoo eh markaan buugga warbixin ku saabsan aan kuu sheegayo, yacni ma ahan buugga wax kastoo muhiim oo ku jiro inaan kula wadaagi karo, sababtoo ah muuqaalkaygu waa waqti gaaban, 10 daqiiqo amaba ka yar. Marka isku day inaad buugga akhriso. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.